Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, ayaa furay tobabar socon doona muddo 2 cisho ah oo ku saabsan mashruuca SEEP ee horumarinta maaliyadda iyo kaabayaasha dowladda. Tobabarkan ayaa ku saabsan dabagalka mashruucaasi iyo sidii looga warbixin lahaa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca SEEP, Maxamuud Cumar Xuseen, oo ka warbixiyey ujeeddada tobabarkaasi. Mister Banet oo ka socday World Banka ayaa isaguna sharaxay ujeeddada tobabarkan iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Cusmaan Mu'adinka, oo si rasmiya u furay tobabarkaasi, ayaa ka warbixiyey muddada uu socon doono iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay muddada uu socdo.
Waxaan iskugu nimidnay waxa weeyaan, tababarkani wuxuu ka mid yahay tababarada aynu ku furayno mashruuca SERP ee dhowaan bilaabmay ee maaliyadda, horumarinta maaliyadda iyo kaabayaasha dowladda. Waxa uu ku saabsan yahay waa dabagalka mashruuca iyo sidii looga soo warbixin lahaa, waana qaab automated ah oo casriya ama cusub oo GEMIS la yidhaah ama Geo Enabling Method for System for Supervision, for Monitoring and Supervision. Waa nidaam cusub oo aynu rabno dhammaan waax kasta ama hay'ad kasta oo mashruuca ka midii. Awal halkii aynu forms, maxaan rahdaa, kaga report garayn jirnay marka lagu jiro monitoring and evaluationka, kani wuxuu isticmaalayaa GIS, wuxuuna isticmaalayaa digital data fara badan. Marka qof kastaaba inuu isticmaali karo, uu soo gelin karo oo meel central ah, imani central ah, uu kusoo dari karo oo lagu report garayn karo mashruuca ayaan rabnaa. Dhammaan dadka mashruuca ka shaqeeya oo dhan baan rabnaa inay qaataan, amba ha noqdo TTL-ada, amba ha noqdo madaxda hay'adaha, ama ha noqdo agaasimo waaxeedyada, ama kooxihiinan u qaabilsan dabagalka iyo maxaan idhahdaa kasoo warbixinta mashruuca. Marka waa qaabkaa cusub aynu u guurayno oo aynu kusoo report garaynin haddii la idhaahdo wixii hadda ka dambeeya mashruuca. Wax badan oran maayo, waynu iska bilaaban doonaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo furitaanka aqoon iswadaarsigan ama tababarkan ee ku saabsan supervisionka iyo monitoringka. Shaqo kastoo la qabanaya, sidaa ogtihiin, saddex stage bay martaa. Mid waxa weeyaan marka ugu horeysa qorshayn, waa la qorsheeyaa shaqada. Ta labaadna waxa weeyaan in shaqadii la qabto, ama qabasho ama fulin. Ta saddexaadna waa qiimeyn, in wixii la qabtay la qiimeeyo, sidii loo qorsheeyey in loo fuliyey inaan loo fulin. Tan maanta waxay ku saabsan tahay waa qiimeyntii, waa stageka ugu dambeeyey, waana mid aada u muhiima, waayo hawsha haddii aan la qiimaynin, dee waxay noqonaysaa wax aan la garanaynin in la guulaystay iyo in lagu guuldaraystay. Waxaan u arkaa in tababarkan ama aqoon isweydaarsigan uu yahay mid aada u qiimo badan, mashruuca SEEP ee aynu fulinaynana uu wax weyn ka tarayo dhinaca reportingka, iyadoo la raacayo habraacyada loo dejiyey iyo toolska la isticmaalayo, loo isticmaalayo monitoringka iyo supervisionka. Waxaan rajaynayaa inaad aada uga faa'iidaysan doontaan toolska la isticmaali doono, qaabka reportingka loo samaynayo iyo supervisionka casriga ah ee centralizedka ah ee uu mashruucu keenayo, inaad ka faa'iidaysan doontaan, idiin fududayn doonto hawshaa qabanayseen, si dhowna ay ula socon doonaan qolada mashruuc. Haddii mashruucu si fiican aynu u fulino, waxaynu hubnaa in mashaariic ka waaweyna inoo imanayso oo laynoo soo kordhinayo dhaqaale ahaan innaga iyo mashaariicda kale World Bankaba, inaynu noqon doonno tusaale wanaagsan oo lagu daydo. Wax walbana waxay ku xidhan yihiin monitoringka iyo dabagalka iyo supervisionka iyo reportingka. Waa arrin aada u muhiima labada cisho in laga faa'iidaysto khubaradan World Bank ay nooga socota ee inoo yimid labada cisho, shaqadana aada loogu feejignaado inaanay wax inaga qaldamin oo qaabkii loogu talagalay inay u fusho. Taasay ku xidhan yihiin mustaqbalka mashruuca iyo mashaariicda kale iman doontaaba. Marka aad baan ugu faraxsanahay mar labaad, si rasmigana waynu ugu furan yahay.